Marka inagu fursad waxaad haysataan, xilligii dhallinyarnimada ayaad ku jirtaan. Waa fursad mar hadday kaa ay ku dhaafto aana dib kugu soo noqonayn. Marka fursaddan in looga faa'iidaysto weeyaan nolosha adduunyada looga faa'iidaysto, aakhirada looga faa'iidaysto, diinta looga faa'iidaysto, dalkaaga looga faa'iidaysto, ummaddaad ka dhalatayna aad u faa'iidaysid. Nin oday oo sheekha ayaa beriga saacaddan la eeganayo ma jirayn. Dadku waxay ku xisaabtamayeen xidigaha iyo dayaxa iyo cadceedda iyo waxaasaa wakhtiga laga dhex saaran jiray. Markaasaa Sheekh hebelow ii joogsa buu ihi, mid baa isu kaytaag. Markaa buu ihi saa cadceeddaa igu socotay, cadceedda ii jooji buu ku yidhi. Wakhti ma hayo weeyaan. Innagana zamankeenna dadkeenna waxay ka maraysaa inay yidhaahdaan wakhtigan baas halkee ku soo dilaa, halkeen wakhtigaas ku soo dhaafiya. In dadku zamankan ay wakhtiga un eedeeyaan, mar ay wakhtiga caayayaan iyo mar ay wakhtigooga ku ciyaarayaan iyo mar ay wakhtigooga dayacayaan iyo mar ay zamanka ay aflagaadaynayaan, ay leeyihiin wakhtigaas sidaa ii galay. Ilaahayna jalla wacalaa xadiis alqudsi waa kii lahaa, ina aadan bay aflagaadeeyey, ina aadanna wuu dhibayaa baa Ilaahay yidhi. Ina aadan bay aflagaadeeyo, waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu walada, Ilaahay wiil buu yeeshay. Markaasaa Ilaahay yidhi anigu layma dhalo mana dhalo, cid kaloo adduunkan ilale oo ila sheeganaysaana ma jirto, keli baan ahay baa Ilaahay yidhi. Ina aadan baa i dhibayo, way dhibayaanoo waxay igu dhibeen yasubu dahra, haa zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Wa ana addahru, zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu alleyla waannahaar, habeenkii maalinta aniga ayaa begedinaya oo keenaya. Ilaa maalmuhu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, toddobaadyadu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, biluhu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, sannadadu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, quruntu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin. Habeenkiiyo maalintan ayaa keena? Yaa keena? Ilaahay baa keena. Hadday saaka cadceeddu ay dib u dhici lahayd xilligay soo baxaysay, hadday waxa makhluuq adduunka joogoo dhan isku yimaadaan cadceedda ma soo saaran karaan. Hadday cadceeddu galabta dhici weydo halkaa la joojiyo, haddii waxaa adduunka bini aadan oqoon laysku yimaadaan cadceedda ma ridi karaan oo habeen ma keenan karaan, habeenna ma samaysan karaan, maalinna ma samaysan karaan. Marka Ilaahay baa le xadiisalqudsigan ina aadan baa i dhibaya, uu caayaya, u aflagaadaynaya, afka igu taagay oo zamankay aflagaadaynayaan. Zaman meesha ma jiray, waa aniga baa Ilaahay yidhi. Zamanka xilligaa iga xun, wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga ii kaa qabtay. Haddaad ree hebel tihiin waa wakhtigiinnii, wakhtiga baas baa halkaa i dhigo sidaa ii galay. May wakhtiga waxba ha caayin, amarka Ilaahay baa iska leh. Haddaad faqiir tahayna faqriga Ilaahay baa kuu qadaray, haddaad qani tahay ghinada Ilaahay baa ku siiyey, haddaad xoolo leedahay xoolaha Ilaahay baa ku siiyey, haddaad bukaan tahay bugtaanta Ilaahay baa kuu qadaray, haddaad caqli leedahay caqliga Ilaahay baa ku siiyey. Hadday fahmadaadu ay furan tahay dee waa dadaasho, fahmadaadana Ilaahay baa kuu furo kugu garab galay. Marka waa inaad fahamtaa umuurta oo dhan Ilaahay xaggiisa u noqonaysaa. Marka xilligaas zamanku wakhtigayna soo maraya waa nicmad Ilaahayna siiyey, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood ayaa dadka intooda badani maanta ay ka dagan yihiin. Waa labadee? Waa firaaqa, gacan bannaanida iyo caafimaadka buu rasuulku yidhi. Maqbuun waxaa lagu macneeyaa waa shay badeecad $100 la siinayey ayaad ku sii daysay toban toban dollar. Badeecaddii 80% markii gacantaada ay ka baxdee mujtamaca ay gashay ee 20% ay ku hadhay baa lagu sheegoo lagu yidhi war imisaad ku iibisay? Dee waxaan ku iibiyey toban toban dollar.
Markaasaa lagu yidhi, war waa $100 xabaddii waxay maraysay. Ninkaa meel iska soo qabtay ma jirtaa? May. Sidaasoo kale maanta wakhtiga bini aadamku qiimo ayuu leeyahay, laakiin dad badan maanta wakhtigooga cidlay ku bixinayaan, maqaayad bay ku bixinayaan, Facebook bay ku bixinayaan, yaa ciyaar bay ku bixinayaan, qabyaalad bay ku bixinayaan, yaa danla'aan bay wakhtigooga ku bixinayaan, oo waxay leeyihiin inamari wakhtigaansa soo dhaafinay maanta. Bini aadanka agtiisa waxa ugu qaalisan waa wakhtigiisa weeyaan, ogow. Marka labadaa nicmadooda Ilaahayna siiyey, caafimaadkana waa nicmo Ilaahay bixiyo. Maanta intiinan dee waad caafimaad qabtaan oo xilliga waxaad tihiin haddii checking iminka laynagu sameeyo, check up laynagu sameeyo, 100% buu noqonayaa caafimaadkiinu. Laakiin xilli waxaad geli doontaa 45, 50 jir markaad gaabideed kor aad uga baxdid, aad haddii lagu jeegareeyo oo dhakhtarku check up kuu sameeyo, in xanuunno badan lagugu soo saari doono oo lagu odhan doono macaan baad leedahay, dhiigkar baa kugu soo socda, kolestarool iyo dufan badan baad leedahay, caynkaa baad leedahay, keliya xanuun baad leedahay, beeryartaa ku yaraatay, calooshaada halkaabaa xidhan, keliyahaa ku xanuunaya, xanuunkaa iska ilaali, cunnadaa iska ilaali. Xilligan iminka ininku aad maraysaan waa xilliga wax walbaad cunayseen, eed xilligaad doontaanna aad seexanayseen, eed intaad doontaan aad adkaysanayseen, eed intaad doontaan aad fadhiisanayseen, eed intaad doontaan aad lugayn karayseen. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysta, uga faa'iidaysta. Waa maxay waxaa u horreeyeen uga faa'iidaysana nicmaddeenna? Waxa weeyaan Allaheena abuuray inaan garanno oon raalli gelinno oon caabudno oon isaga ka cabsoonno oo shukri aad la timaado, noqoto addoon rabbigiisa u mahadnaqayo noqo. Toddobada Ilaahay jalla wacalaa u hadhayn doona maalinka qiyaamaha, waa maalinta hadhka Alla mooyaane hadh kale uusan jirin. Waxaa ka mida buu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyaro ah oo xilligii dhallinyarnimadiisa ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa. Xilliga dhallinyarada leeyahay waa qayb ka mida waalida baa layidhi. Dhallinyarnimada waa qayb ka mida waalida, oo xilligaa qofku waxba ma dhegaysto. Waxaa laga yaabaa wax walba inuu yidhahdo anigaa fahmaya, anigaa soo qabanaya, anigaa soconaya, anaa qabanaya. Laakiin xilligaa qofka dhallinyarnimadiisa Ilaahay uu toosiyey ee diinta iyo dhaqanka fiican Ilaahay ku toosiyey, qofkaasi uu libaanay. Ogaada, maalinka qiyaamahee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee bini aadanka korkooda cadaadda la duldhigi doono, ayaa Ilaahay jalla wacalaa toddobada hooska Ilaahay hoos joogsanaysa ayaa Ilaahay uu ku daray nebigeennu xadiiska sida uu sheegay. Marka fursadda hadaysataan uga faa'iidaysta. Marka horreysa Ilaahayna abuuray inaad garataan oo Ilaahay aad adeecdaan oo diintiinna aad qabsataan. Maxaa yeele diinta asala, diinta asala, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina baa Ilaahay yidhi, ha soo dhiman adoo islaama mooyaan. Iskuulka waa u soo kallaxdaan, laakiin haddaan ini weydiiyon inagu idhahda kuma salaadii subax jamca ku tukaday, ma is weydiinaa? War ma is weydiinaa? Ya soo sidaasaa ku dhaafaa, sidaasaa ku dhaafayna. Allah ina asturo. Tacliin wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Mustaqbal wanaagsan baad ka fikiraysaa, shaqo wanaagsan baad rabtaa inaad qabato hadhow markaad waxbarashada dhammayso. Reer wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Ilmo wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Dowlad wanaagsan iyo dad wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Haa. Waxa keliya kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Sida Ilaahay doonaya un adigu yeel, sidaad doonaysa adiga Ilaahay baa kuu yeelaya. Nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin baa seexday, markaasuu saro kacay waagi markuu bariyey. Markaasaa nebiga loo sheegay, wuxuu ihi kaa xalay shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku. Qofka salaada subax jamaca la soo tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku soo kaadshay buu rasuulku yidhi. Bal ka waran haddii qof bini aadana, oo qofka bini aadamku waa daahir, hadduu candhuuf kugu tufo ka waran? Waa qof bini aadan oo waxa ka soo baxaya afkiisa waa iska daahir weeyaan. Bal ka waran shaydaan qofka uu labadiisa dhagood ku kaadshana? Ile nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxa u horreeya in lagu dardaaraya waxa waa salaada. Salaadda ha lagu dadaalo, xadhigga Ilaahay qabso. Tacliintana, waxbarashadu way fiican tahay, ta diintaa sii fiican, tan maadiguna maaragtane way fiican tahay. Inuu qofka muslimka oqoon yeesho oo wax u barto looma diidano, laakiin waxaa la diidan yahay inaad noqoto oqoonyahan Ilaahay abuuray aakhiradiisa iyo diintiisa aanan garanayn. Taa lama ogolo. Waa inaad wax barataa oo noqotaa dhakhtar, oo dhakhtarnimadaada dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummaddaada aad wax ugu qabataa. Waa inaad wax barataay oo injineer noqotaa oo handasadaada dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ugu qabataa. Waa inaad wax barataa oo noqotaa baylood diyaaradaha samaynaya ama diyaaradaha kaxaynaya. Waxbarashada aad baratay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa inaad wax ugu qabataa. Lama doonayo qofka muslimka inuu jaahil noqdo. Waxbarashadu waa min addiin. Yaa bal Nebi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay uu abuuray ee malaa'igtu ay sheegteen inay iyaku cibaado iyo tasbiix iyo taxmiid iyo cibaado fiican ay leeyihiin, markay sheegteen, Ilaahay Nebi Aadan wuxuu ku karaameeyey baa la yidhi cilmi buu Ilaahay siiyey. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta callaamu alguyuub. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim baa lagu yidhi. Aadam calayhi salaam waxyaabaha Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahay ku maamuusay, waxaa ka mida baa la yidhi waa cilmiga. Waxaa adduunka yaallo oo dhan baa aqoontooda la siiyey Nebi Aadam keligii. Dhirta, geedaha magacooga, shimbiraha magacdooda, dhugaha magacdooda, buuraha magacooga, dhulka magacdooda, xayawaanka magacdooda, waxaasoo dhan baa Nebi Aadam Ilaahay uu baray. Malaa'igtii Aadam wuxuu ku dhaafay oqoon buu ku dhaafay, oqoon. Marka oqoonta ha ku dadaalno. Oqoonta waa la bartaa oo qalamkaa lagu bartaayoo nebigeenna suuraddii ugu horraysay maxay ka warramaysaa? Cilmi bay ka warramaysaa, cilmi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood baa Qur'aanka ugu horraysay, shantuba cilmigay ka warramayaa. Marka aqoonta ha ku dadaalno, ha baranno. Waxaa kaloo la doonayaa inaan maskaxdeenna aan ka saarno wixii dalkeenna baabiyey, dadkeenna qaxiyey, wixii halkaa ina dhigay ee dowlad la'aan ina baday ee dadkeenna lixda qaaradood ee adduunka ku kala firdhiyey. Cudurkaas waa dilaa, waa kansar ka sii khatarsan kansar welibana. Cudurka magaciisa ma taqaanaan? Waa qabyaalad. Qabiil maskaxdiinna ka saara. Dadkii qabyaaladdu ay ku jirtay way sii dhammaanayaan, laakiin baryahan social mediagana hurinaya wixii oo afuufaya. Kuwa social mediaga qabyaaladda ka huriyana waa khatar weeyaan kuwaas. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi addunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim baa Ilaahay yidhi. Kuwa doonaya inay dadka mu'miniinta ee muslimiinta ay xumaanta dhexdooda ka fidiyaan, waxa ummadnimada baabi'inaya ee fasaadka fidinaya ee xumaanta kordhinaya, kuwa jecel ummadda inay ka dhex faafiyaan, ku dhex faafiyaan, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay kuwaasi adduunkana cadaab inay leeyihiin, aakhirana cadaabkii weynaa bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Lidaalika ka digtoonaada qabyaaladda iyo faxshaagan, xumaantan xun ee miidiyaga dhex socota. Ilaahay ka baqa oo waxaad noqotaa nin dhallinyaro ah oo dhowrsoon oo akhlaaq wanaagsan oo cibaado wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dulqaad wanaagsan oo edeb wanaagsan. Maxaa yeelay aadaabta ayaa diinta Islaamku aad uga hadashaa, aadaabta xuquuqday ka hadashaa diinta Islaamka. Waalidkaaga xaqiisa, jaarkaaga xuquuqday leeyihiin, macallinka iskuulka kuu dhigaya xaqa uu leeyahay, ka Qur-aanka kuu dhigaya xaqa uu leeyahay, walaalkaaga kaa weyn xaqa uu leeyahay. Diintani waa diin xuquuqda Ilaahay nagu leeyahayna inoo caddaysay iyo xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin. Intaba waxaan ku dadaalaynaa mid walba inaan xaqiisa iska siino. Gabdhahana maasha Allah waxaan leenahay, ininkuna waxaad tihiin mujtamaceenna, waxaad u tihiin udubdhaxaad. Maanta waxbarashaad ku jirtaan, laakiin gabadho beritoole si kasta wax u barato, hooyo unbay ku dambaysaa. Hooyo ilmale oo xaas leh Oo ilmale oo aqal joogta oo ubadkeega qurxisa unbay marka u dambaysa ku dambaysaa gabadhu, si kasta wax u barato. Marka asalku halkaan u noqon gabdhuhu u noqonayaan waa aqalka, waa guriga. Waa dhaqanka wanaagsan baan ku dadaalaynaa, xishoodkaan ku dadaalaynaa. Nebi Muuse calayhi salaam markii gabadhii Shucayb u dhalay la siiyey ee la yidhi 10 sano adhiga markaad raacdaan gabadhayda kuu dhisay buu ku yidhi. Uu oggolaaday Nebi Muuse gabadha 10 sano inuu gabadh 10 sano adhi uu jiro inuu gabadh ku guursado. Gabadha waxuu ku qaatay Nebi Muuse baa la yidhi ma ahayn qurux, ma ahayn qabiil iyo dhaqaalay lahayde, waxa uu ku guursaday baa la yidhi gabadh xishood badan bay ahayd. Waa ka Ilaahay kaga warramay suuradda, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Midkood ayaa u timiday baa Ilaahay yidhi iyadoo u socota Nebi Muuse yeedhidda aabbaheedu u yeedhay iyadoo xishoonaysa baa Ilaahay yidhi. Xishood, gabadh xishood badan markuu arkay iyo waalidka dhalay markuu arkay salaaxiisa iyo diintiisa, gabadhaasi nebi dhan oo Nebi Muuse oo Ilaahay hadalkiisa adduunka dusheeda ku maqli doona ayaa Ilaahay reer uga dhigay baa layidhi. Marka gabadhuna waxay ku qurux badan tahay waa akhlaaqda, waa xishoodka, waa asturka. Ilaahayna caza wajal ha inagu anfaco, ee dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, waxbarashada aad haysaana Allah inii barakeeyadee. Anu saasaan inigu ducayn, dadaala oo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka iyo qur-aanka adoo maadiga dhiganayo cidna kaa mancin maysa diinta barashadeeda. Waxaa laga yaabaa 8 saac inaad wax barata maalintii, 8 saacana inaad seexato. 8da saacee kale halkeed geyn? Markaa 8da saacadooda kale masaajidkaaga ku xidhnow oo culummada wax ka baro, oo adoo maadigii dhiganaya oo secondary school dhiganaya caalim waad noqon kartaa, xaafid alqur'aan waad noqon kartaa. Arday waxaa naqaanaa reer Jabuuti oo jaamacadahay dhigtaa, haddana qur-aankii bay xifdiyeen, bisha Ramadaanna waa aa'imu masaajiday tujiyaan. Waa dadaal bay ku xidhan tahay, waa sidaad ininku u dadaashaan. Innaga laakiin xilligan imikna waad ku soo hagaagteen, waa xilli adag oo Facebook iyo balaayo iyo Instagram iyo shar oo dhan balaayo lasoo dhex geliyey oo gacmaha laynoogu dhiibay ayaad ku soo hagaagteen, oo oday iyo islaan iyo inanba indhihii iyo dhegihii baa inaga baaba'ay. Ilaahayna asturo, Ilaahayna hana ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.